Waayahay daawadayaal, halkan waxaan kala kulmay hooyo safara oo umula oo u safraysa sida ay u dhiiban lahayd codbixinta doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee maalinta beritoole ka qabsoomaysa guud ahaanba Somaliland. Bal ugu horreyn kusoo dhawo magacaaga.
Walaa waan dhowahay, magacayga waa Raaxa Xasan Maxamed. Waxaan ka codeynayaa degmada Simo Wanaag, gaar ahaan tuulada Axmed Buur.
Waayo hooye, hooyaa tahay umula, maxaa ku kalifay inaad safarkaa dheer gashid?
Wallaahi waxay u kalifay inaan safarkaa dheer galo, dee waayo waan soo codeynayaa, isbedel doon baan ahay, soo maaha dawaka. Wallaahi fariintaan u dirayaa waxay tahay insha Allah wayn guulaysanayna, inay nabad ku codeeyaan, insha Allah nabad bay kusoo dhammaanaysaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.